Waxba yaan been laydin sheegin. Shaarkaygii baan qabaa, meeshaydiina waa joogaa. Safaaradna la ima wicin. Been yaan laydin sheegin. Xaalkayguna waa sidiisii. Waxba yaan laydin dhihin Omar. Safaaraddiisii baa la wacay, waa loo tegay. Waa been. Meeshaydii baan wallaahi joogaa, oo billaahi joogaa, oo tallaahi joogaa. Shaarkii baan qabaa. Cid ii timidna male. Waxa la idiin sheegay oo dhan yaan laydinka dhaadhicin. Kabtan Ayuub iyo dadka Garowe isku sii shubaya. Waxaa la rabaa in aniga oo nooc kalaa Garowe la ii geeyo oo aan ka heeso. Waxaasoo dhanna waa la diyaariyey. Kabtan Ayuub Garowe kasii degay. Wixii aan ka sheekeynay oo dhan xaggay aadeen. Fiirsada idinkuba. Wax walba markaan diido, wax walba cuntadii waan diiday. Sababtaan u diiday waxaa weeye daraag bay cuntada iigu dareen. Wax walba markaan diido, irbadda igu dhufanayaan. Irbadda markay igu dhuftaanna dhaadhaan bay iga dhigayaan. Waana saas, qaabkaas wey. Wadaadada ii soo duceeyey waa mahadsantihiin. Laakiin waxaad ogaataan, anu meeshaydii baan fadhiyaa sidaydii. Cunto kastoo ay keenaanna daraag bay igu soo darayaan. Wayna iga awood bateen. Yaa waa laga awood batay nuurka iyo iftiinka. Ilaahay baan aaminsanahay anugu. Ilaahay baan aaminsanahay. Dunidana lama ogola qof Ilaahay aaminsan inuu kusii waaro. Marka okaa dhahayaan markay wax walba igu waayaan, gabar buu kufsaday, daraag buu gaday, dembigaasuu galay, Interpol baa raadinaysay, waa la xiray. Hadda dembiyadaas baa idaacadda laga soo deynayaa. Wax walba oo kale markay iga qaadi waayeen, fiirsada idinkuba, waxaasaa lasoo sii deynayaa hadda. Wallaahi ma xanuunsani, oo bilaahi ma xanuunsani, oo tallaahi ma xanuunsani, oo xabad ma qabo. Laakiin waxay rabaan habeenkan caawa 29-ka bisha inay dilaan, sababtoo ah falagaa ku shaqeeya 29-ka iyo 31-da iyo waxaas falagaa ku shaqeeya xisaabtaa isdheer. Dadku inay ooyaan oo ii ooyaan oo ayaguna ay ku bulaalaan bay rabaan. Waxaasoo dhan waan fahansanaa. Wallaahi ma wallaahi billaahi tallaahi ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa 100%. Laakiin nin waalan bay iga dhigayaan. Hadda waxay igu yeerayaan qof gaangis ah, wuu i cabsiinayaa, dhagaha lagu jarayaa baa lay dhahayaa, gabar baad kufsatay baa lay dhahayaa, waa lagu xirayaa. Ilaa biyahayga ayagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya. Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la i koobi gareeyey. Kabtan Ayuub already wuu sii aaday, waad aragteen. Wixii oo dhan Garowe la wada aaday. Aniga bes baa la i sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keenaan waa diiday inaan cuno. Daraag bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas. Because of nin safrayaad ahayd moogta. Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan. Waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad ooydaan oo aniga ii ooydaan ama ii naxdaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga. Waa la i cabsiinayaa inaan ooyo. Waa la rabaa dadkoo dhan ay ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina. Waxaasaana lacag laga sameynayaa. Aniga hadda hotelka waxaa ila hortaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha ka soo hadasho arrinkayga. Carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay wir.
Waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa, waa lagu khasban yahay. Marka aniga ama labada dhigood ha la i jaro, ama ilkaha biinsaha la iga guro, ama labada indhoodba ha la iga rido, marnaba ma yeelayo, marnaba ma yeelayo. Aniga oo clone ah oo la i kontaroolo oo jeegadayda GPS inta lagu xiray saa la ii kontaroolo inaan ka baxo halkan ma yeelayo. Saasayna qofka ku sameeyaan. Waxna kama qaadi kartaan adduunka oo dhan oo daawanaya, sidaa u daawanaya bay sameynayaan waxay rabaan, sababtoo adduunkay kontaroolaan, ayagaana iskale adduunka. Adduunka ayagaa kontaroola. Ilaahay ka suko, Ilaahay wuu ujeedaa, awooddana isagaa siiyey, imtixaankana idinkaa la idinku marsiinayaa. Marka ha ooyina, isdejiya, ama Kabtan Ayuub iyo Garow ha isku sii shubaan oo ha sugaan Omar clone ah oo loo keenay oo in adeerkooda, ama meelaha ha warwareegaan. Aniga ma ahan. Haddaad aragtaan aniga ma ahan qof hadba meel tegaya, hadba waddan la geynayo, dadka u sacbinayaan. Haddaad aragtaan aniga maaha, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar dhararka sii deynayo la durayna waa aniga. Haddaa aragtaan Omar wareegaya oo hadba waddan la geynayo, lacag lagu sameynayo, aniga maaha, aniga maaha, wallaahi bilaah. Hadda waa layga cabaadsiinayaa, biinsooyin baa la iisoo qaadanayaa hadda mar dhow, ilaan wax walba ay kari waayeen, kaniinadii daraaga waa ay kari waayeen, wax walba ay siiyeen waa ay kari waayeen. Yaa marka waad arki doontaan mar dhow, waa layga shaqaysanayaa, cabaad baa laiga yeersiinayaa mar dhow. Marka Soomaaliya intaasaan idiin sheegayaa. Shaarkii baan qabaa, sariirtii baan hurdaa, aad igu taqaaneen wataa, sariirtii baan hurdaa. Habayaan been laydii sheegin. Omar meesha waa laga saaray, booliiskaa la wacay, embassigaa la wacay. No, wax embassy la wacay ma leh, wax boolisoo la wacay ma leh, wax ii yimid ma leh. Waxbayaan been la idiin sheegin.
Maxamed Cabdiqaadir iyo Aamiin bay hadda ii soo direen. Maxamed Cabdiqaadir waa ninkii ka dambeeyey inaan halkaan imaado oo missionkan oo dhan aan galo. Aamiin Muuse iyo Qaalib iyana waa dadkii ka dambeeyey intay juudaan tiro badan soo kaxeeyeen daaqadda inaan iska tuuro, isbitaalka la i keeno. Filimka oo dhan dadka saas iskugu soo aadiyey weye. Ilaa Cabdisalaan Hareer wareysigu iga qaaday, waxaa laga rabay 6 cishaan waalnaa keliya baa laga rabay inay kasoo qaataan. Wax walba way isku soo aadaadiyeen jaranjaro. Hadda Maxamed Cabdiqaadir bay dhaheen wuu kuu soo socdaa iyo Aamiin Muuse. Waxaasoo dhanna waa balan faamiligaygu inay dhahaan guriga faamiligayga la geeyo, juudaan badan inta lagu soo xareeyo in la dhaho Omar wuu waashay, daaqadu iska tuuri rabaa, lay kaxeeyo, isbitaalka lay geeyo. Haddana cuntadaybuu diiday, waan siinaynaa, waan ku khasbaynaa, kaniiniyo laygu dhufto, irbad laygu dhufto, wejigu i bararo. Waxoo dhan waa jaranjaro. Haddii aan ogolaadana waa lay bedelayaa, waxaa la igu darayaa gurub kale, gara waa laiga dejinayaa, Deni baan u tegayaa adeerkay oo waxba ii qaban karin aniga hadda anuu la i controle la ii keenayaa. Waxa rashkan tirada badan la ii gelinayana waa intaas, waa barxaddii Garowe inaan ka heeso. Haddaad aragtaan Omar barxaddii Garowe taagan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar meelaha wareegaya oo hadba meel la geynayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar hadba meel la geynayo, hadba meel ka heesaya oo sidiisii hore kusoo laabtay, aniga maaha. Waa Omar la soo sameeyey. Wallahi aniga halkan waxaa iga saari kara faamiligayga, Kanadayna joogaan, Khadiijo iyo Iimaan eedaday baa dhashay, Kanaday joogaan, walaalahay baa Kanada jooga, walaalahay baa iga saari karaa meeshan. Maxaa aniga laygu soo dirayaa dadkii imishimay? Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir waa ninkii shalay imishimay weeye, ninkii halkaan i keenay weeye. Sidee maanta laigu soo diri karaa? 150 jeer sidee laigu soo diri karaa? Waa ninkii $6,000 iga dhacay, $6,000 ninkii iga dhacay weye. See la igu soo diraya haddana isla asagii?
Marka la waalayo saasa maskaxdiisa loogu ciyaaraa. Waa faamiligaagii, waa faamiligaagii. No, Qaalib iyo Aamiinna maba arki karo iyo dumaashaday. Waa juudaan, gurigana juudaan bay ku ballamiyeen. Aniguna ma waali, waa caafimaad qabaa. Qof waalanna qaabkaas uma hadlo. Hadday doonayaan maslaxad iyo inay wax walba dhammaadaan, aniga si sharaf leh alaabtaydiina ha ii siiyaan, baasaboorkayga iga jeexjeexeenna ha ii siiyaan, idib aan diyaaradda u fuulo. Cid aan ka baqayo ma leh, cid aan ka baqayo ma jirto. Canadaan tegayaa, waddankaygi, my home Canada baan tegayaa hadday maslaxadayda doonayaan. Haddii kalena lacagahan laygu aruursanayo waa been. Ina Bolonyo lacagtay aruurinayso, reer Mahadka aruurinayso, waxaasoo dhan ayagaa qaadanaya, waa qandaraas. Lacagahan lasoo aruurinayo, emotionkiina laga faa'iideysanayo, Omar baa saasa. Xagee geenayaan lacagta? Aniga meel laisoo wada qabtaan ma la iisoo wado. Haddaad aniga lacag ku bixisay oo inaad igu taakiloysa lacag ku bixisay, aniga laima soo wado, ogow.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. 114-ta Qur-aankana waan aqaanaa, axaadiistana waan aqaanaa. Cid agtayda soo mari kartana male, wallaahi cid agtayda soo mari karta male. Ninkii shalay aniga imshimay, Maxamed Cabdiqaadir, inuu maanta haddana yiraahdo Omar anaa mas-uulka ah. Alla lacagay, alla lacagay, alla dufanow. Hadda waxaa Oslo, Norway kasoo degatay Ikraan Cumar Tinle, walaashay. Waxaa qaba Cali Biixi, waxaana dhashay Aamine Xuseen Guure. Adeerkay aabahay la dhashay baa dhalay Cabdiraxmaan Cumar Tille. Norway bay hadda timid, taleefonkii hadda igula hadashay. Haddii ay ii timaado oo ay halkaan iigu timaado, waxaan aaminayaa markii ay ogolaato inay video ila gasho oo ay walaashay tahay. Videogaas hadday ila gasho, waa walaashay, waanan aaminayaa. Ikraan Cumar baa la yiraahdaa, waa aqaanaa iyadii ciyaalkeedii odageedaba. Nairobi bay deganayd, odageeduna Maraykanku joogay. Eedaday Aamine Xuseen Guuraa dhashay, adeerkay aabahay la dhashay Cabdiraxmaan Cumar Tilaana dhalay. Markay ii timaado baan arkaynaa inay iga ogolaato inay video ila gasho, ilaan qofku waalidkiisa ama walaalkii hadduu yimaado video.